Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waminhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqana walanakunana min alsaalixiin. In sha Allah darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 min suurati Tawba, aayadda 75 ee min suurati Tawba. Waxaan kusoo jirnay munaafiqiintii iyo fadeexaddii ku socotay. Suuraddan magacyadeeda waxaa ka mid ah Suuratu Alfaadixa. Waa suurad fadeexadaynaysa oo caddaynaysa oo kashifaysa. Waxaa ka mid ah Alkaashifa, midii bannaanka soo dhigaysa waxa qarsoon. Marka munaafiqiin iyo erayadoodii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala laynoo caddaynayaa. Wa minhum waxaa ka mid a baa la yidhi munaafiqiintii, man baa ka mid a caahada Allaha, Alla kula ballamay oo ku dhaaranayay, lain aataanaa, haddaadna siiso ama hadduuna siiyo, min fadlihi, eebbaweyne fadligiisa iyo dheerigiisa oo xoolana siiyo, lanasadaqanna, waan baxsanaynaa oo xoolaha waa sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan noqonaynaa, min asaalixiin, dadka wa wanaagsanna ka mid baan noqonaynaa. Falamaa aataahum, markuu siiyey, min fadlihi, fadligiisii markuu siiyey bay bakhiluu bihi, ku bakhayleen, wa tawallow, wayna jeedsadeen, wahum mucriduuna, iyagoo daba jeedinaya oo cararaya oo xaqa ka jeedsanaya. Fa acqabahum, wuxuu Rabbi la cidhbiyey, raaciyey, nifaaqan, nifaaq, fii quluubihim, qalbigooda, ilaa yowmi yalqownahu, nifaaqaasoo qalbiga uga jiraya ilaa maalinta ay dhimanayaan oo Alla la kulmayaan. Sababta nifaaqa qalbigooda loo geliyeyna waa bimaa akhlafu Llaha, bisababi khulfihim, waa ballanka bixii ay ka baxeen, maa wacaduuhu, waxay ugu ballameen ay yabooheen iyo ballantay qaadeen bay ka baxeen. Wa bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kidbihim, waa beentooda sababteed bay nifaaqa qalbigooda loo geliyay. Alam yaclamuu, ma weynan ogeyn, ana Allaha, eebbaweyne, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, warkooda sirtaa ee qarsoon, iyo wa najwaahum, faqooda, warka ay qarsanayaan iyo warka ay hoos u dhigayaan Rabbi inuuna ogeyn may moodeen? Wa ana Allaha, eebbaweyne, callaamu lguyuub, waa qeybka kii og weye Alla subxana, wax maqan mid og weye Alla subxaana wa tacaala. In Allaha callaamu lguyuub. Ayib, waxaa ka mida baa la yihi munaafiqiinta mid la ballamay Rabbi oo yidhi: "Ilaahayow, haddaad wax isiiso, sadaqaan baxsanaya, waan dhiibi, kadibna saalixiintaan u noqonaya dadka fiican." Alla markuu siiyeyna way ku bakhayleen oo way diideen inay bixiyaan, way jeedsadeen, xaqiina way ka jeedsadeen. Sidaa hadday sameeyeen, Allana wuxuu la cidhbi, yani isla markiiba nifaaq baa Ilaahay qalbigooda ku ri, nifaaqaasoo ilaa qiyaamada la socon doono. Sababtuna waa maxay uu nifaaqaasi u galay oo qalbigooda loo geliyey? Waa ballantii ay ka baxeen iyo beentii ay sheegeen. Miyaynan ogeyn Alle inuu og yahay sirtooda iyo faqooda iyo waxa hoose u sheegin Rabbi uu ka warqabaa? Alle waa callaamulguyuub, waxa maqan iyo qeybkuu daalacdaa oo uu og yahay. Munaafiqiintii qaar baa noqday sidaas shaqadoodu. In badan oo mufasiriinta waxay sheegaan nin la odhan jiray, qisada nin la odhan jiray bay soo guriyaan, Thaclaba binu Xaatib al Ansaari, inuu rasuulka u yimid sala Allahu alay slam, uu yihi: "Yaa Rasuulallah, ii bari Eebbe inuu isiiyo xoolo." Oo uu ku yidhi: "Maxaad ku falaysaa, Thaclabow?" Oo uu ku yidhi: "Haddii xoolo la isiiyo, waxaan noqonayaa midka waxbaxsadaan noqonayaa." Kadibna la siiyey, kadibna uu bakhaylay. Laakiin arrintaasi sax maa, qisadaasi sanadkeedu ma sugnaanin.
Ninka la yidhaha Thaclaba binu Xaatib Alansaarina wuxuu ahaa nin wanaagsan oo min fadaa'ili fudalaa'i saxaaba kamida buu ahaa, ansaari ah oo nin wanaagsan ah. Marka qisada laga sheegaa waa qiso aan jirin, laakiin munaafiqiin badan baa jira oon qarsoonayn oo rasuulku yaqiinay sala allahu calayh wasalam. Si gaara maalin 12 kamida baa loo magac dhabo, waa inagii soo marayn. Axaadiista marka rasuulka sal ly slam ka sugan waxaa ka mid ah xadiidkii aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamaadkiisu waa saddex. Maxaa ka mid ahaa? Idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaana. Idaa wacada akhlaf, haddii ballan ay qaadaan munaafiqu hadduu ballan qaado wuu ka baxaa, waa tan marka lagu sheegayo. Wa minhum man caahad Allah, ballan bay qaadeen, ballantiina way buriyeen. Maxaa jira? Nifaaq baa ilan ku jire. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta man baa ka mid a caahad Allaha, eebbaweyne la ballamay. Muxuu kula ballamay? Lain aataanaa, hadduuna siiyo, min fadlih, eebba dheerigiisa, fadligu waa arsaaqda iyo xoola, hadduuna siiyo, lanasadaqanna, walle waa sadaqaysanaynaa oo waa sadaqaysanaynaa, walanakuunanna min alsaalixiina, dadka fiicfiican baana ka mid noqonaynaa. Falamaa aataahum, markuu siiyey, min fadlihi, eebbaweyne markuu fadligiisii iyo arsaaqdiisii iyo xoolo siiyey, bakhiluu bihi, way ku bakhayleen, watawallow, wayna jeedsadeen, wahum mucriduun, iyagoo daba jeedinay, xaqa ka cararay. Fa acqabahum nifaaqan, markaasuu alla la cirbiyey. Cirbsi waxaa la yidhaha isla markaaba iyagana nifaaqan, nifaaq, fii quluubihim, qalbigooda, ilaa yowmi yalqownahu, muddada nifaaqaasi ugu jirana waa ilaa ay alla kala kulmaan. Bimacnaa laa yanfaku canhum, ka tegi maayeen, munaafiqiin ay yihiin, way ku dhimanayaan. Sababtay ahaydna waxaa weeye bimaa akhlafu llaha maa wacaduuhu, waa wixii ay alla kula ballameen bay buriyeen, wa bimaa kaanuu yakdibuuna, iyo beentii ay sheegeen darteed. Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn, ana Allaha, eebbaweyne, yaclamu, inuu og yahay, sirahum wa najwaahum, faqooda iyo hoos warka isugu sheegiba inuu og yahay, wa ana Allaha, eebbaweyne, callaamu lguyuub, alla waa mid geybkana taalacanaya. Aladiina waa kuwa, wa minhum man caahada Allah, kuwii hadda laga warramayay oo ballantaa ka baxayay. Aladiina waa kuwa munaafiqiin yalmizuuna, ceebaynaya, almutawiciina, kuwa samafalaya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka midabay, fi sadaqaati, sadaqaadka ku ceebaynayaan, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna, aaban heli karin, ilaa juhdahum, dadaalkooda moogi, tabarba ma hayaan, dadaalkooda intay ku keeneen kuwaasna way ku dhaawacayaan. Fayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, minhum iyaga. Sakhira allaahu minhum, ilaahay baa iyaga ha ku jeesjeeso ama waa ku jeesjeesayba. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan bay leeyihiin. Sifaadka munaafiqiinta waxaa ka mid a qofna ka magangeli maayo, qofna ka ammaan heli maayo, qofna dayn mahayaan. Wuxuu leeyahay mufasiriinta, can Ibni Mascuudin lamaa nazala aayatu sadaqa, markii aayaddii sadaqadu soo degto oo sadaqa bixiya la yidhi, ayaanu dhabarka waxaan ku soo qaadaynay wax waxoogaa baanu dhabarka soo saaraynay. Nin baa imanaya oo markaasuu wax badan buu sadaqaysanaya. Markaasaa waxay leeyihiin hada muraa'i, waa istustuse, ha $1000 buu baxs maalan. Hadda oo kale markii sadaqada la nin baa dhahaya 2000, $1000, 5000. Markaas wuu istusayaa, dadku istusayaa baa la dhihi. Haddana nin baa sadaqaysan wax yar oo $100 ama $50 maalan, tusaale yani sida hadda innaga inoo tahay ee sadaqada waartay markay soo gaadho 100 baa inta badan lagu joojiyaa. Marka intaasuu leeyahy anigu 50 baan baxsaday ama 30 baan baxsaday ama 20 baan, waxay leeyahy muxuu Ilaahay kan labaatankiisa ku falaya, ha boqolka kan muxuu Ilaahay ku falaya? Marka kii wax badan bixiyeyna kama nabadgelin, kii wax yar bixiyeyna kama nabadgelin, mid walba way dhaawacayaan, waa munaafiqiin. Ayib, way ku Ilaahay bay ku jeesjeesayaan oo dadkaas muslimiinta ah ayay ku jees, Ilaahayna iyagu ku jeesjees. Waa markaan dhahno sifaadka Rabbi waxaa ka mid a Taskhiir kan hadda aan leenahay ku jeesjeeska iyo wayamkuruuna wayamkuru llah, waxaa ka mid a kaydka, wa akiidu kayda. Marka sidaa ereyada noocaasa, yani si ahaantay Ilaahay intaad la maagto ma dhahaysa Ilaahay waa maakir lama dhaho, ha Ilaahay waa makiid lama dhaho, Ilaahay waa kan dadka ku jeesjeesa lama dhaho, laakiin min baabi almuqaabala walmushaakala markii ay timaado jeesjeesku baa loogu jawaabaya, saa way ku timaadaa. Marka waa sifaat noocaasun ku yimaada, laakiin aan sidooda Ilaahay loogu itlaaqin oon goonidooda loo dhihin bay ku jiraan. Ayib, aladiina waa kuwa munaafiqiin, yalmizuuna way dhaawacayaan, almutawiciina kuwa sadaqada kuwa baxsada. Mutawiciin waa samafalayaal oo min almu'miniina mu'miniin kamida bay fi sadaqaati bay ku dhaawacayaan, sadaqadii ay bixiyeen bay ku dhaawacayaan. Waaladiina iyo kuwii weliba iyagana way dhaawaci, laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum awoodooda moog. Waa ninkii aan dhahayna $100 la yimi iyo ka yar, waa awooddiis. Fayaskharuuna way ku jeesjees, minhum kuwaa muminiinta ku jeesjees. Sakhira allahu minhum, Ilaahayna iyagu ku jeesjeesaya, yana waa la ciqaabaya, waa laga abaalmarinaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul bay leeyihiin. Istakfir lahum, dembi dhaaf u dalab munaafiqiin, aw laa tastakfir lahum, ama ha u dalbinba dembi dhaaf, ha u raadinin. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf u dalabto 70 mara, 70 jeer, falan yakfir allahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo. Ha ama u dalab oo dembi dhaaf Ilaahay weydii ama ha u weydiinin. 70 jeer, 70 jeer ma aha tirada uun hadda la rabo oo intaas, laakiin waa gaaya la yidhahdaa. Xitaa 70 jeer intaa rabto sheeg adiga, Alla u dhaafi maayo. Dalika arrinku waxa way biannahum iyagu kafaruu. Sababtu waa maxay? Maxaa loogu dhaafi lahay? Dalika arrinku waxaa way biannahum iyagu kafaruu, waxay ku gaaloobeen billaahi eebbaweyne iyo wa rasuuli rasuulkiisa bay ku gaaloobeen. Ayib, hadday ku gaaloobeen markasta lagu dhaafaya qof gaal ah oon ahlu iimaan ba ahayn miyaa dembigiisa la dhaafi karaa? Wallahu eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxayna ma hanuuniyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray yani qisaska wiil Rasuulka sal ly salam markii uu cuslaaday, ninkii la odhan jiray Ubay, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool, oo aada uu xanuunsaday, oo wiilkiisii rasuulku u yimid sala allahu calayh waali wasalam. Wiilka rasuulku wuxuu uhi magacaa? Markaasuu yihi Xabaab binu Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Xabaab, Xabooba la baxaan, Suudaantan ku arki jira Xabooba oo kale iyagoo la baxa. Xabaab binu Cabdullaahi baa la yidhahdaa buui. Rasuulku uu ka bedelay, wuxuu uhi bal anta Cabdullaahi binu Cabdullaahi baa tahay, Cabdallah, Cabdallah. Aabihi muxuu ahaa? Cabdullahi bnu Ubay ibnu Salool. Adigana Cabdallah, isku magac baa tahay, magac fiican baa uu sameeyey. Sababtu waa maxay? Muxuu uga bedelay? Wuxuu uhi ina alxabaaba ismu shaytaani wey. Magacan Xabaab shaytaan baabale, waa magacyada shayaadiintu ku jira. Marka wiilku waa u yimid, wuxuu ku yidhi aabbahay u dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, kaale ku tuko, kaale usoo ducee, inaad ku tukataan rabaa. Marka haddiiba uu rabay inuu ku tukado, ayib, asxaabu rasuulillaahi qaar badan baa soo booday oo damca inay ka qabtaan oy ka celiyaan, miyaad ku tukan? Ayib, wuxuu yidhi marka Ilaahay wuxuu yidhi haddaad dembi dhaaf u dalabto 70 mara falan yakfir allahu lahum, sooma 70 jeer, wala astakfiranna lahum, waxaan u dalbay Cabdullaahi 70 wa 70 wa 70, 70 iyo 70 iyo 70 baa haddaan raba isugu daray, walacalla Ilaahay inuu dhaafo. Intaas waxaa la yidhi u fiirsada rasuulka sala allah alay slam dulqaadkiisa. Huwa yaclam annahu munaafiqun, wuu og yahay inuu munaafiq yahay. Wa huwa yaclam, wuu og yahay inuu yahay kii yidhi lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal. Ninka sidaa yidhi inuu isaga yahay wuu ogaa. Magaalada Madiina haddaan u laabano, midka casiiska isagaa isku wada inuu casiiz yahay, midka dulliga ah buu magaalada ka saaraya, rasuulku ku wada dulliga.
Waa ninkii ereyada ku. Wamaca dalika rasuulku tadbiiban likhaatiri ibnihi Cabdallah, wiilkaa yar ee muslimka ah, saxaabiga ah, si uu qalbigiisa u kabo, u ilaaliyo, ayuu yidhi: "Waan ku raacaya." Ayib, waana u ducaynaya aabbo. Ayib, marka rag baa qabtay oo halkaa ku dhegay oo "Yaa Rasuul Allahu, seed ugu ducayn, seed ugu qabanaysaa?" Marka isaguna uu rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam waa kii ku adkaystay. Ayib, marka sidaasay ahayd, laakiin waa inoo soo socda aayaadka soo socda iyo canaantii ka daba timid. Rasuulku waa sameeyey, laakiin waa la canaantay, wayna inoo soo socotaa insha Allah. Istakfir lahum, dembi dhaaf u dalab munaafiqiin, aw laa tastakfir lahum, ama ha u dalbin. Dalabku waa ha u codso ama ha u codsanin. In tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer haddaad xitaa codsato dembi dhaaf in loo dhaafo munaafiq iyo gaal, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dhaafi maayo. Maxaa jira? Dalika arrinku waa biannahum iyagu kafaruu billahi warasuuli. Marka munaafiqiintan gaalay ahaayeen. Munaafiquna waxaa weeyaan darajada ugu hooseysa naartuu leeyahay, wuuna kufriga ay qabeen baana kufri wuxuu ictiqaadi. Kufriga labaa loo qaybiyaayo: kufri camali la yidhaahdo, kufrun duuna kufrin, kufri kufri ka sokeeya. Waxyaaba badan waxaa jira sharcigu uu yihi waxaas waa kufri, waxaas, laakiin gaalnimadii weyneed aan ahayn, iyo kufri caqadi oo xagga caqiidada. Marka kan oo kale, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, gaalnimadiisu mid caqiida ay ahay, waa aaminsan yahay. Biannahum kafaruu billahi warasuulih, wallahu laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmka, alfaasiqiin. Farixa almukhallafuuna, farixa way ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo dagaalka ka hadhay, bimaqcadihim, fadhigoodii bay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ay ka gadaal mareen. Yacni inay dagaalkii ka hadheen, waa niman la daayay bay isu arkeen oo hadhay oo maarata halka way ku farxeen. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan oy dagaalamaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illah, jidka Ilaah. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: laa tanfiruu, ha bixina, fi lxari, kulaylka ha ku bixina. Ha xilligii Tabuuk xilli adag bay ahayd. Warda ha ku bixina kulaylkan. Qul, waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow: naaru jahannama ashaddu xaraa, naarta jahannama baa kulayl ka daran, low kaanuu haddayn yafquuna, kuwa wax fahmaya. Falyadxakuu qaliilan, wax yar adduunka intay joogaan ha qoslaan, waa un adduunyo. Walyabkuu kahiiran, wax badanna ha ooyaan, waa aakhiro. Jazaan, waa abaalmarin, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbadeen ayaa lagu abaalmarin doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala daama lilmunaafiqiina almutakhalifiina can saxaabati rasuuli illahi fii gaswati Tabuuk wa faraxihim biqucuudihim bacda khuruujih. Yacni fadhigii ay fadhiyeen munaafiqiinta, asxaabtana ay ka hadheen dagaalkii Tabuukna ay kadib dhaceen, waxay naceen inay jihaadaan rasuulka la jirkiisa, xoolahooda iyo naftooda jidkaa Ilaahay ku jira. Waxayna yidhaahdeen, qaarkood baa qaarka kale ku yidhi, iyagaa isla hadlaya: laa tanfiruu fi lxarri bay dheheen, war ha bixina kulaylkan, iska ilaaliya. Tabuuk waa meel adag, waqtigu waa adag yahay, marka xilligan xilli la bixi kara maaha, geedihii baa dhalay oo barwaaqaa jirta oo xilligan xilli la kici kara maaha. Markaasaa waxaa lagu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa naaru jahannama, jahannama naarteeda baa ka daran kulayl. Rasuulka waxaa ka sugan sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiid uu leeyahay: naaru bani aadam alatii tuuqiduunaha juzun min 70 juz'an min naari jahannam. Naarta dabka aada idinku shidanaysaan, oo dabkan hadda la hurineed aragtay oo holac ah oo korontada iyo adduunka laga shidaayaad aragteen, naartaas dabkaas isagii ihi wuxuu u dhigmaa naarta jahannamo oo loo qaybiyey 70 meelood hal meeloo ka mid. Markaa saxaabtu walla waxay dhaheen, faqaaluu: yaa Rasuul Allah, in kaana la kaafiya, oo tan dabkaygan baaba ku filanba hadda inay qofka gubteen, dabkan holacanaaba ku filanba inay qofka cadaab u noqdo. Wuxuu yidhi waxaa lagu daray 69 qaybood oo kale lagu daraya. Marka waa un qeyb ka mid ah. Rasuulku sala Allahu alay wasalam Mar uu sheegaya qofka ugu cadaab fudud, dadka ugu cadaab yar, oo dabcan camuhu buu ahaa, ama dadka ugu cadaab yar, wuxuu uhi: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, qofka dadka ugu cadaab yari waa liman low kaana lahu naclaan, waa qof kaba qaba oo indhasha waxaa la yidhaha kabaha labada meelood suulka la geliyo, haddii dacas aad qabto iyo kabahan maaska la odhan jiray oo kale iyo kabahan fudud, meeshaad farta iyo suulka saa loo geliyay, intaa yare hore ayaa naarta, intaasaa min naari jahannama ka timid. Intaa yar ee farta iyo suulka dhexdooda lagu hayo baa naaru jahannama. Waxaa karaya buu yidhi dimaaquhu, maskaxdiisa, kamaa yaqli lmirjalu, sida dherigu uu karo. Ha dheri dab korontaa la saaray siduu u kari fa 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 isu dabamaraayo, sidaasoo kale maskaxdiisu saa isu dabamaraysaa. Ayib, la arki maayo qof ahlu naarka kamida oo ashaddu, uma arko isagu marka qof ahlu naar iyo ashaddu cadaaba minhu inuu ka cadaab daray, uma malaynayo qof ka cadaab kulul inuu jiro. Wa inahu ahwanuhum cadaaban, waa qofka ugu cadaab sahlan weya. Mar la yidhi adeerkii rasuulka sal ly slam, adeeradiisii kaliya canaantayo, waxay ku yidhahdeen: maxaad u tartay adeerka camuk Abu Taalib ku difaaci jiray, carab oo dhan kaa celiyey, maxaad u qabatay adugu? Markaasaa waa ninkii da isku dayay inuu islaamka qaato, tawxiidka u qabtay, barakabeelooyinkii baa ka celiyey oo garab fadhiistay, waa weynaa. Yaa cam, waa kila adeer, qul lii kalimatan uxaaju biha cinda Allah, hal kelima oo ilahay agtiisaan kugu dooda ii dheh. Qul laa ilaaha ila allahu dheh, intaa ii dheh, anaa doodaya. Waa diiday. Iyaga marka waxay dhahayeen, iyagoo dhinacyada ka fadhiya sanaadiiddu Quraysh, nimanka waaweynaa gaalada ahaa, waxay ku odhan jireen: yaa Cabdilmutalib, atarqabu can millati abiik? Ma Cabdilmutalib, ma diintaadii baad hadda nacaysaa? Waxaad weligaa kusoo jirtay miyaad hadda adigoo dhimanaya ka tegaysaa? Markii u dambaysa wuxuu yidhi baa layihi: huwa calaa millati abiih, ninku diintii aabihii unbuu ku dhintay, ogaada. Intaasaa ugu dambaysa warkiisa. Rasuulka markii lagu yihi marka maxaad u tartay adeerkaa, maxaad u qabatay? Wuxuu yihi: haa, wax badan baan u taray. Maxaa jira? Huwa fii daxdaaxin min annaar, meel yar oo naara buu ku sugan yahay buu, cagaha loo gelinayaa bas. Markaasuu yaglii biha dimaagu, maskaxdaa koraysa. Marka intaasuba ku yahayba yaa wax loo qabtay. Ayib, ina adna ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, midka aan sheegnay weeyaan oo loo gelinaya kabahaas intaa yartaa oo maskaxdiisu ay hurayso. Ayib, aayaadka rabbina dee markii taswiirka ay ku dhufanayaan cadaabka waa yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Ayib, marka waa iyo kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Yani mar alla markii laga soo saaro ku laabta, in aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naaran kulamaa nadijat juluudum badalnaahum juluudan hayra liyaduuqu lcadaab. Maqaarkan xitaa markay leefto naartu intii laga bixiyaa maqaar cusub la saaraya si uu cadaabka u dhadhamiyo. Sababta loo saaray, kii hore hadduu gubto, hadda waxa oo xanuunba meesha uu dhamaaday, soma wixii waa gubtay, marka ku cusub baa la keenay haddana oo maca daruurtiisii ay naartu ay cunto hadda. Allahuma najina, ilahay naga badbaadiyo, ilahay muslimiinta dhan ha ka badbaadiya naarta insha Allah. Farixa almukhallafuuna, waxay ku farxayaan kuwii la gadaal mariyey oo ka hadhay dagaalkaas, bimaqcadihim, fadhigoodii bay ku faraxsan yihiin, khilaafu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inay daba mareen oy ka gadaal mareen bay ku farxayaan. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah, xoolahooda iyo naftooda inay jidka Ilaahay ku dagaalamaan way diideen. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: laa tanfiruu fi lxar, xariga ha ku bixina bay yidhaahdeen. Qul, waxaad dhahdaa: naaru jahannama, naarta jahanamaba, ashaddu xaran, taasaa daran xagga kulaylka, low kaanuu yafqahuuna, hadday wax fahmayaan. Falyadxakuu qaliilan, wax yar ha qoslaan, waa adduunka intay joogaan iska raaxaysta, mataacun qaliilun. Walyabkuu kaiiran, wax badanna ha ooyaan, way ooyi dooyaan wey wax badan, waa aakharo iyo naarta haddii aan sheegay.
Jazaan waa abaalmarin bimaa kaanuu yaksibuuna, bisababi kasbihim sayi, kasabkoodii xumaa ayay heli doonaan. Fain rajacaka allaahu, hadduu eebbaweyne ku celiyo Nebi Maxamed, waa la soo noqonaya, dagaalkii waa laga soo socdaa. Ha magaalada markaad ku laabato Madiina, fain rajacaka allaahu, hadduu ku celiyo, ilaa daa'ifatin minhum, guruub iyaga munaafiqiinta ka mida, oo fasta'danuuka, idan ay ku weydiistaan, lilkhuruuji, inay ku raacaan bixitaan dagaalka soo socda, aan ku raacno hadday ku dhahaan, faqul, waxaad tidhahdaa, lan takhrujuu maciya abadan, weligay bay raaci maysaa. Iska dhaaf dagaalka soo socday, weligay oo dambe dagaal ii raaci maysaa. Waa ciqaab, soo maa? Walan tuqaatiluu maciya caduwan, weligayna cadow ilama dagaalamaysa, yani garab geli maysaan idinkoo cadow anigoo kasoo horjeeda, cadow lala dagaalamaya. Walan tuqaatiluu, ma lala dagaalamaysaan, maciya, aniga la jirkayga, caduwan, cadow. Waay, sababtu maxay tahay? Inakum idinku radiitum, waxaad raalli ku noqoteen, bilqucuudi, fadhi, awala mara, markii ugu horrey, waa dagaalkii Tabuuk, ayaad inaad joogtaan ku raalli noqoteen. Ee faqcuduu, fadhiya, maca alkhaalifiina, kuwa joogaya oo dib maray, kuwa idinku mar walba la jooga. Ha kicina, weligiinba raaci maysaane, halka iyagaa jooga oo ku ekaaday. Ayib, marka sidaasuu Alla subxana, fain rajacaka allahu, hadduu Alle ku celiyo, waa loo sii khabrayaa, haddii ku celiyo nimankaas, rajacaka allahu ilaa daa'ifatin minhum, gruub iyaga munaafiqiin kamidabaa hadduu Alle kuu celiyo, magaalada tagto, oo fasta'danuuka lilkhuruuji, bixid ay kaa dalbaan oo idan ku weydiistaan, aan ku raacno, faqul, waxaad dhahdaa, lan takhrujuu maciya abada, weligay ima raacaysa, walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna intaad i raacdaan lama dagaalamaysaan. Inakum idinku radiitum bilqucuud, fadhi baad raalli ku noqoteen, awala mara, markii ugu horreysay, ee faqcuduu, fadhiya, maca alkhaalifiina, kuwa haray la jooga, maca alkhaalifiinka idinku la jooga. Khaalifiin waxaa la yidhahdaa maca annisaa, yani wayno inoo soo socotaa, waa dumarka iyo caruurta iyo dadka ee Ilaahayba u cudur daaray iyo kuwaasaa khawaalif la yidhahda, iyagu iska joogayo oo dee Ilaahayba u ogolaaday, guruubkaa la joogay idinku ha bixina. Weli waa lasii wadaayo, waxaa la yidhi walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin, qof oo minhum iyaga ka mid a, kaasoo maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabri, qabrigiisana istaagin. Maxaa jira? Inahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkay ku gaaloobeen, wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum iyagu faasiquun ayiin, kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Marka sidee dee qof kaafir ahoo isagoo gaalnimo ku dhintay sidee lagu tukan? Muslimiinta lagu tukadaa. See dembi dhaaf ugu dalbay? Muslimiinta dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyaa. Marka amara Allahu tacaala rasuulahu, halkan waxaa marka u fiirso, waxaa la amray an yabra'a min almunaafiqiin, inuu beri ka noqdo, wa an laa yusalli calaa axadin minhum idaa maata, qofna uusan ku tukanin, wa an laa yaquuma calaa qabri liyastakfira lahu, inuusan qabrigiisa istaagin isagoo dembi dhaaf u weydiinayo ama u ducaynayo. Sababto waa maxay? Liannahum kafaruu billahi wa rasuulih wamaatuu caleyh, gaalnimay ku dhinteen. Marka nimankaasi way ku tageen. Xukumkaasina waa caam. Sabab nuzuulku ha ahaado ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra-iisulmunaafiqiin. Imaamu Bukhaari baa xadiisuu soo saaray, wuxuu leeyahy, macnihiisana mar dhaweed waan sheegnay, lamaa tuwafiya Cabdallah, Cabdullaahi ibnu Ubay markuu dhintay, yaa waxaa yimid wiilkiisiibaa u yimid rasuulka, Xabaab la odhan jiray, lakiin rasuulku magaca uu ka bedelay. Walo fiirso wiilkaasi u dadaalay. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, an yuctiyahu qamiisahu. Wuxu uhi: yaa Rasuul Allahi, oo qamiiskaaga isii, yukfan fiihi abaahu, aabbahay ha lagu kanfee, aabbahay baan rabaa in dharkaaga lagu kanfo. Fa actaahu, wuu siiyey rasuulku, waa siiyey. Uma sa'alahu, wuxuu weydiiyey, an yusalli caleyh. Wuxuu yihi: waxaan kaa rabaa inaad aabbahay ku tukato. Faqaama rasuulu llahi liyusalli calayhi, wuu istaagay rasuulku si ugu tukado. Faqaama Cumaru baa istaagay, Cumar bn Khadaab, fa akhada, wuxuu qabtay, bithawbi rasuuli llahi, maradii rasuulku jiiday. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, tusalli calayhi waqad nahaaka rabuka an tusalli calayh.
Miyaad ku tukan adigoo Ilaahay uu kuu diiday inaad ku tukato? Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu uhi: inamaa khayaranii Allahu, Ilaahay baa doorimaad geliyayoo wuxuu ihi: istakfir lahum ow laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir Allahu lahum. Ilaahay wuxuu yihi: ama dembi dhaaf u dalab ama ha u dalbin, 70 jeer haddaad u dalabto xitaa lagaa yeeli maayo. Wasaaziidu calaa 70 kan ka badinaya, aan ka badinaya. Qaala wuxuu yihi, waa Cumar baa la dooday, inahu munaafiq, ninku waa munaafiq. Qaala fasallaa calayhi rasuulu llahi, Ilaahay markuu ku tukaday rasuulku maradiisina waa lagu kanfay. Faanzla Allahu caza wajal, Ilaahay baa warka wuxuu soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Waa war cad sooma? Halkaasaa marka warkii lagu soo xidhay, ha samaynin hana istaagin. Waa asxaabu rasuulillaahi qaar ka mida waxay leeyihiin, Ibnu Cumar iyo waa ku tukaday, sallaa caleyh wa sallaynaa mac, waa kula tukanay. Laakiin salaada rasuulku ku tukaday iyo maradiisa lagu kanfay toona waxba u tari mayso. Maxaa jira? Waa munaafiq gaal ah weeyaan, oo Ilaahay baaba caddeeyey subxaana gaalnimadiisa. Ayib, marka sidaas daraaddeed bayna waxba ugu qabanin. Marka wiilkaasina aada buu dadaalo oo kama quusanin in aabihii loogu duceeyo. Ayib, man shahida aljanaaza xataa yusallaa calayha, yani janaa-isada raacideeda iyo ajir badan bay leedahay. Asxaabu rasuulillaahi badan oo raacay. Abaa Hureyra wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: man shahida aljanaaza xataa yusallaa calayha falahu qiraat, waman shahidaha xataa tudfana falahu qiraataan. Qiila wama alqiraatu? Qaala asqaruhumaa mithlu Uxud. Yani rasuulka waxaa la weydiiyey sal alla alay slam, wuxuu yidhi: qofka janaa-isada raaca, qofka ku tukadaaya qiraad buu leeyahay, qofka raacana laba qiraad buu leeyahay. Marka su-aal baa la weydiiyey: waa maxay qiraadka, maxaa laga wadaa, muxuu yahay? Wuxuu yidhi: waa ajir labada qiraad mid ka yari buurta Uxud buu leeyahay. Sidaasuu u furay sala Allahu alay wasalam. Ayib, marka ay dadku dhintaanna rasuulku wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum, war walaalkiin dambi dhaaf Ilaahay u weydiiya, wasaluu lahu tahbiit, Ilaahay inuu sugo oo su-aalaha ku sugo weydiiya, fa inahu alaana yus'al, haddaa la weydiinayaa, su-aalihii baa hadda ku socdee u weydiiya Rabbi. Walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin qof oo minhum iyaga kamida kaasoo maata dhintay abadan weliga, walaa taqum, ha istaagin, calaa qabri, qabrigiisana ha dul istaagin. Inahum iyagu kafaruu billahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkii ku gaaloobeen, wamaatuu, way dhinteen oo wahum faasiquun. Marka dadka gaaladaa inta ayna dhimanin waa loo tegin karaa, inta ayna dhimanin inta loo taga ayaa la wacdin karaa. Rasuulku sal alla ly slam waa kii u tagay wiil yar oo yahuudi ahoo xanuunsanayay. Intuu u tegay ayuu yii u wacdiyey. Aabihii hooyadii oo la joogay baa fiiriyey oo saasuu u fiiriyey, isha wiilkula raacay. Iyaguna waxay ku atic Abalqaasim, Abalqaasim warkiisa yeel. Markaasuu yihi wiilkii waayahay, tawxiidku u qabtay. Rasuulku waa kiilaa sal lla sl: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahaygi naarta ka badbaadiyey buu Ilaahay ugu xamdiyey. Marka adeerkiina waa kan u yimid oo isagoo nafta ka socota ag fadhiyo, qul laa ilaaha ila Allahu dheh. Weliba kelimada waxaa la yidhaha dadka jiran hadduu Ilaahay ku waafajiyo oo qof xanuunsanoo nafta ka bixa u timaado, tawxiidka waa loo qabtaa. Dadka qaar baa yidhahda agtiisa lagu aqriyay oo ha uun maqlo oo qul dheh yaan la oranin. Marka sax maaha, waa in dheh la yidhaahdo. Xadiidkadan laga qaatay, rasuulku wuxuu yihi qul dheh, saas wey. Marka waxa saxdiina talqiinta la sheegina ee talqiintu waa midda, maaha wax qabriga lagu akhriyay iyo wax maarata yaasiin hala yaasiimi iyo waxaasoo dhan wax saxiixa kuma jiro. Waxaa saxiixa ruuxa tawxiidka in loo qabto, taasaa sax. Ayib, walaa tucjibka amwaaluhum, yaynan ku cajab gelinaynin amwaaluhum xoolahooda iyo awlaaduhum. Waa munaafiqiintii baa laga hadlay. Amwaaluhum damiirka meesha loo celin. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, xoolahooda iyo caruurtooda tirada badani yayna ku cajab gelinin. Inamaa yuriidu Allahu, eeba wuxuu doonay, an yucadibahum biha fi dunya, inuu adduunka ku cadaabuu doonaya, adduunku alle ku cadaabi. Watazhaqa anfusuhum, naftooduna way bixi, wahum kaafiruun, iyagoo gaala. Saasuu Rabbi rabaa. Waaba marka xoolahooda tirada badan iyo walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, xoolahooda iyo caruurtooda iyayna ku cajab gelinin. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay baa wuxuu doonayaa, an yucadibahum biha fi dunya, Inuu adduunka xoolaha ku cadaabo, watashaqa anfusuhum, naftoodu ay baxdo, wahum kaafiruun, iyagoo gaala. Waidaa unzilat, haddii ay lasoo dejiyo, idaa unzilad, markii lasoo dejiyo, suuratun, suurad, an aaminuu, suuraddaasoo bian aaminuu, bian aaminuu ka hadlaysa, war rumeeya, billaahi, eebbaweyne rumeeya, wajaahiduu maca rasuuli, rasuulka maciisana jihaada. Aayad macnaha ka hadlay haddii la soo dejiyo, istaadanaka, waxaa idan ku weydiisan, ulutawli, kuwa xoolaha iyo maalka u saaxiibka ah oo minhu munaafiqiin ka mid a. Wa qaaluu, waxay odhanayaan, maxay dhahayaan? Waa maxay dalabkay wataan? Darnaa, nadaa, na ku aan noqono, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya aan la joogna. Ha inay baxaan ma rabaan, xoolihiina way haystaan ku bixinaan gaadiidka. Maxaa jira? Raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa haraya inay la joogaan. Khawaalif waa inay soo sheegeen, waa dumarka iyo caruurta iyo kuwa Ilaahay u cudurdaara bay rabaan inay la joogaan. Wa tubica calaa quluubihim, qalbigoodii baa la xidhay, fahum yagu laa yafqahuuna, waxba fahmi mahayaan, waxba fahmi mahayaan. Allah wuu ku inkirayaa oo waa weliba caybay ku tahay almutakhalifiina can iljihaadi, kuwaas ka daahaya mar walba, iyo maca alqudrati caleyh, iyagoo awooda oo awood iyo xoole Ilaahay siiyey oo idan mar walba weydiisan inay joogaan. Ina buyuutanaa cawra, xaggaa wax ka jira, waxbaa iga si ah, fulaan baa kana ma bixi karo. Nimankaas iyaga waxay dhahayaan: darnaa nakum maca alqaacidiin, aan la joogni ee nadaa. Waa ceeb bay ku tahay. Waxay raalli ku noqdeen baa la yidhi kuwaas iyagii, waxay raalli ku noqdeen inay la joogaan alkhawaalif, dumarka iyo caruurta iyo dadka xanuunsan iyo odayaasha iyo inta Ilaahayba u cudur daaray ayay rabaan inay la joogaan. Maxaa jira? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigooda wuu xidhay bisababi inay ka hadheen jihaadka iyo khayrka ka hadheen, waxna ma fahmayaan. Ayib, waidaa unzilad, haddii lasoo dejiyo, suuratun, suurad oo an aaminuu bian aaminuu, suurad ka hadlaysa war rumeeya billaahi, Ilaahay, oo wajaahiduu maca rasuulihi, rasuulka la jirkiisana jihaada, istaadanaka ulutowli, waxaa idanku weydiisanaya kuwa maalqabeenka iyo xoolaha leh oo minhum iyaga ka mid a munaafiqiin. Wa qaaluu, waxay odhanayaan: darnaa, nadaa, na ku aan noqono, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya aan la joogna nadaa bay dhahay. Raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa haraya oo caruurta inay la joogaan bay ku raalli noqdeen. Wa tubica calaa quluubihim, qalbigoodii waa la daabacay, waa la xidhay, fahum iyagu laa yafqahuuna, marka waxba ma fahmayaan. Ayb, laakin arasuulu, rasuulka iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, la jirkiisabaa, jaahaduu, jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu, wanaag oo dhan baa u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaana. Acadda Allaahu, eebbaweynaa wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga jannaatin, janno ayuu u diyaariyey oo tajri ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya. Dalika kaasi alfawzu waa liibaan, alcadiim oo weyn wey, liibaan weyn wey. Ayib, marka rasuulkii inta ahlumuminiintii way baxayaan, rasuulkay raacayaan, ka hadhi maayaan, laakiin munaafiq baa hadhay. Laakin arasuulu, rasuulka iyo waladiina kuwii maca aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa, jaahaduu, way dagaalamayaan, way jihaadayaan, biamwaalihim wa anfusihim, iyagoo xoole iyo nafba way bixinayaan. Maxaa jira? Wa ulaa'ika kuwaasi lahum iyaga alkhayraatu, wanaag oo dhanba u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagu unba almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Acadda Allahu, eebbaweyne wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga jannaatin buu u diyaariyey, jannadaasoo tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waari. Dalika kaas alfawzu waa liibaan, alcadiimu oo weyn. Wajaaa almucadiruuna, wajaa waxaa yimid, almucadiruuna baa yimid, kuwii loo cudurdaaray intay cudurdaar dalbadeen, min cawaali madiinati, magaalada Madiiniya dhinacyadeeda ka yimaadeen, cudurdaarka dalbanaya almucadiruun oo min alacraabi, reer baadiye ah, liyu'dana lahum, in loo idmo iyaga inay haraan bay maaragtay codsanayaan. Wa qacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabuu, beeniyey oo Allaha iyo rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulka kuwii beeniyeyna way fadhiisteen oo way ka hadheen dagaalka. Kuwaas marka sayusiibu, waxaa ku dhacaya, aladiina kuwa kafaruu gaalow oo minhum iyaga kamid a, cadaabun, cadaab baa ku dhici, cadaabkaasoo aliimun, kulul baa ku dhici.
Ayadan waxaa la yidhahdaa laba tafsiir ayaa ku jira. Midka hore almucadiruun in la yidhaahdo cadarahum sharcu, qolyo sharciguba uu cudurdaar siiyey baa u imaanayey, iyo in la yidhaahdo waa munaafiqiin aladiina yaciishuuna xawla khaarij almadiina, magaalada Madiina munaafiqiin magaalada korkeeda ku noolaa ayay ahaayeen, ee kuwii gudaha gooni baa looga hadlay. Marka qolo ay yihiinba, marka qoladaas way u yimaadeen, hadduu Alle uu cudurdaaro, cudurdaar Rabbi uu siiyey. Uma tabayana tacaala xaalu dawi lacdaari fi tarki ljihaad aladiina jaa-uu rasul la sl yactadiruuna ilayhi wayubayinuuna ma hum fiihi min adacfi wacadam alqudrati cala alkhuruuj, wahum min axyaai alcarab, kuwa yacni meelaha baadiyaha magaalada agaheeda jooga, laakiin Ilaahay cudurdaar uu siiyey baa u yimid oo cudurdaarkoodii u sheegayay. Kuwaasi marka dee ma aha qolyaha marka cadaabku uu haleelaya, ma waa dad iyago cudurdaar ba Ilaahay siiyey. Iyo kuwa fadhiistay oo qacada aladiina kadabu llah warasul, kuwa iyagu ka fadhiistay oon raacin oo cadaabku uu asiibayo. Marka jaa wa jaa waxaa yimid almucadiruuna baa yimid, kuwii ama kuwa naftooda waa laga dhigi karaa mucadiruun, cudurdaar waa la siiyey, laakiin waxaa u weheliya iyagoo loo cudurdaaray, laakiin munaafiqiin bay ahaayeen. Waa labada tafsiirba waa la gelin karaa. Jaa waxaa yimid almucadiruuna baa yimid, kuwii loo cudurdaaray in la yidhaahdo, iyo kuwii maaratay mucadiruunta ahaayoo maaratay kuwii cudurdaarka dalbanayay oo min alacraabi acraabta ah, liyu'dana lahum si loogu idmo. Waqacada aladiina kuwii way fadhiisteen kadabuu beeniyey Allaha iyo warasuulahu, jihaadkii ka fadhiisteen. Sayusiibu marka waxaa ku dhici aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka tirsan cadaabun baa ku dhici, cadaabkaasoo aliimun kulul baa ku dhacay. Ayib, laysa cala ducafaa. Halkan marka waxaa lagu sheegay kuwii asxaabul acdaartii si rasmiya iyaga looga reebay, loo cudurdaaray. Laysa ma ahana cala ducafaai kuwa ducafada ah, kuwa tabarta daran, walaa cala almardaa iyo kuwa xanuunsan, walaa cala aladiina iyo kuwii laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan, xarajun wax dhiba ma saarna inay ka hadhaan dagaalka, wax dhiba iyaga ma saarna. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, hadday Allah iyo rasuulka daacad u noqdaan, u naseexayn waxaa weeyaan hadday daacad u yihiin, haridda ay hareen wax dhibaataa male. Maa cala almuxsiniina kuwa samafalaya dushooda ma ahani min sabiilin jid, ixsaan iyo wanaag hadday wadaan iyo maaragtay naseexayn, wax jid oo lagu dagaala hadda looma haysto. Wallahu gafuurun, alla waa alla dhaafid badan oo raxiimu naxariis badan. Walaa cala aladiina kuwiina wax dhiba maaha dushooda, xarajun wey, wax dhiba iyagana maaha. Idaa maa atowka markay kuu yimaadaan litaxmilahum inaad xambaarto ood qaado, qulta dhahaya laa ajidu heli maayo maa idaa maa atowka markay kuu yimaadaan litaxmilahum inaad qaaddo oo qulta aad tiraahda laa ajidu heli maayo maa axmilukum caleyhi waxaan idinku qaado, macnaa gaadiid bay codsanayaan, waa fuqaro, waxay leeyihin gaadiid aanu ku aadna dagaal hanaa siiyo. Marka markaad ku tidhaahdo laa ajidu ma helaayo maa axmilukum caleyhi waxaan idinku qaado, tawallow jeedsanayeen, wacyunum iyagoo indhahooduna tafiidu ay burqanayso min addamci ilin. Maxay la ilmaynayaan? Xasanan waa murug, anlaa yajiduu inaynan helin maa yunfiquun, yacni waxay nafaqeeyaan inay waayeen maanta, waxay bixiyaan inayna haysanin, gaadiid ay ku safraanna haysanin, taa darteed bay u ilmaynayaan. Safarkuna waa dheeryahay, marka waqtigu waa kulul yahay. Marka sidaas qoladaasna wa xarajun dhiba dushooda masa. Waxaa weeyaan laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, yani qofka waxaa weye wuxuuna awoodin loo qabsan maayo. Uma bayana tacaala alacdaar. Halkan marka waa lagu cadaynaya cudurdaaradii allatii laa xaraj calaa man qacada macaha, yani qofka dagaalka ka fadhiista hadduu cudurdaaradan iyagaa haysto wax dhibaataa male, kaa waxba dushiisa ma saaro. Shaksi ha noqdo ama gruub dhan ha noqdo, cudurdaarkaasi ha noqdo mid qofkuba ku dhashay ama ha noqdo mid caarid oo hadda yimid, waa qof baaba xanuunsan ma socon karo. Marka ha noqdo qof maaragtay curyaan ah oo xubnihiisiiyo qaar go-an, marka waxay rabaan bay noqon kartaa. Laakiin waxaa la yidhi waa hadday Allah subxaana wa tacaala falaysa calaa haulaai xarajun idaa qacaduu wa nasaxuu fii xaali qucuudihim, waa hadday Daacad yihiin oy diinta Ilaahay inay addiinu annasiixa, qulnaa liman? Qaala lilahi walirasuulihi walikitaabi waliaimati lmuslimiin wacaamat. Marka hadday naseexaynayo daacad u yihiin, marka maxaa laga wadaa halkaa? Waa inaynan anlaa yurjifuu binnaas, inayna dadka cabsi gelinaynin, waa inaynan dadka ka joojinaynin bixidda. Qaar baa dadka dhex ordi oo ha bixina, meeshu waa kuleyl badan baa jira, fulaan baa jira, waxa ummadda la dhexararaya. Iyagoo saasay weliba haddana muxsinuuna fii xaalin, samafal iyo wanaagna way ka shaqaynayaan. Dadka cuuryaamada waa dad baa waxtar badan, iyagoo cuuryaan Ilaahay ilxaadkoodii ka qaaday bay dad badan ka waxtar badan yihin ummadda. Waxu qaar baa hadda cuuryaamo abaa waxay dhisayaan hay'aday sameeyaan oo maaragtay waddankiiba wax u qabanaya. Kuwa hadda indhoolayaal abaa jiro oo iyagu wada indhala ayaa waxay u sameeyaan hay'ad bay dadka u sameeyeen oo ay waddankeenii iyo Africa dadkii indhaha lahaa oo dhan baa wax la baraya hadda oo loo sameeyey meelo noocaas. Marka hadday ixsaankii marka ku dhex wadaan, cudurdaarkooda way haystaan. Waxaa loo diiday inuu qalbigooda xumaan kale ku jirto oo ay dadka baxaya ay nageynayaan oo ay tarjiif iyo war xun dadka dhex marinayaan, iyo taas way midda loo diiday. Ma cala almuxsiniina min sabiil. Marka wax dhibaataa marka hadday marba sidaa ay yihiin, cid u geli karta ma laha weeyaan. Ayib, marka dadka wax dhibaataa ma saar. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, u fiirsa xadiidkan, walaa cala aladiina markuu yidhi, yani tafsiirka aayadda, idaa maa atowka litaxmilhum, dadka markay kuu yimaadaan oo gaadiidna sii, safarkaan dheer waxaan ku safaraa rabnaa, aad tiraahdo waxba ma hayo, indhahoodu ilintu ka socoto, baa rasuulku wuxuu yihi xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, ina bilmadiinati aqwaama. Waa markii la baxay, ogow, oo lasii socdo safarka xagga Tabuuk la tegay, magaalada Madiina waxaa jooga dad maa qatactum waadiyan walaa sirtum sayran ilaa wahum macakum. Magaalada Madiina waxaad uga soo tagteen dad ma aydaan soo soconin socod ama ma aydaan webi soo goynin ilaa way idinla jiraan dadkaas. Qaaluu waxay yidhahan, wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine jiray nala jiraan magaaladii Madiina? Qaala wuxuu uhi, nacam haa, xabasahum lcudru, cudurdaar baa celiyey, gaadiid bay waayeen, waa dad jiisas oo laangarayaal ahoo maarata lugihii laga yaabo, waa dad xanuun kale ku jira, waa dad duqoobay odayaala, waa dad saas. Marka dadkaas wax kale ma reebin, tabar unbaa u sheegtay, ma waydin raaci lahaa dadkaas. Marka waa idin. Xadiid kalena waa kii lahaa rasuulku, magaalada Madiina waxaad uga soo tagteen rijaalan, rag baad uga soo tagteen, webi ma aydaan soo goynin, waddo ma aydaan soo marin, ilaa ajirka waa idinla wadaagsanayaan. Oo waa maxay kuwanina? Xabasahum lmarad, jiraa ku dhacday, waa niman xanuunsadaan wey. Marka wax kale ma reebin, nimankaa xanuunsan iyaguna way tegi lahaa, waa sida. Marka laysa ma ahaanin cala aducafaa'i, kuwa ducafada, odayaasha, dadka daciifka ah, iyo walaa cala almarda, kuwa xanuunsan, iyo walaa cala aladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna, waxay bixiyaan ba aan haysanin, xarajun, wax dhibi ma saara. Laakiin waa goorma? Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, hadday Alle iyo rasuulkiiyo diinta daacadu yihiin oo fadhiga naftiisa ay daacadnimo ay jirto. Maa cala almuxsiniina, dadka muxsiniinta oo wanaagga sameeya, min sabiilin, jid dushooda mas, yani jid ma aha, waxaa weeye waddo aan u marno oon ku ceebayno heli mayno. Wallahu eebaweyne gafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiim, naxariis badan. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana wax dembiya ma ahani, laysa calayhim dambun idaa maa atowka, markaay atow ay ku yimaadaan, litaxmilahum, inaad qaado oo gaadiid aada siiso, qulta aada dhahayso, laa ajidu, heli maayo, maa axmilukum caleyh, waxaan idinku qaado, aada kugu jawaabto, tawallow, jeedsanayeen iyagoo wacyunum, indhahooduna, tafiidu, ay burqanayso, min addamci, ilin. Maxay la ooyayaan? Xasanan, murug, anlaa yajiduu, inaynan helin, maa yunfiquun, waxay bixiyaan maanta way waayeen, gaadiiday raacaan ma haystaan, adiguna waad u weyday, jihaadkiina way ka hadheen, sidaasay ku hadheen. Ilinta nimankaa daadina waxaa weye wax dembiga dusho, bal dembi ma ahe keliya ee ajirka kuwan kale kala mid yihiin wey, oo iyagana sida xadiidkaasi uu caddeeyey ajirkay la wadaagsanayaan. Wallahu subxaana wa tacala.